Wasaaradda Gargaarka iyo weli Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan oo maanta qaybteeda ay kuga soo aaday. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda ayaa la arkayay oo ka qayb qaadanayo dib u dayactirka dhismaha tiyaatarka qaranka, iyagoona gawaarida kasoo dejinaya bulukeetiga qalab kale ee lagu dhisayo tiyaatarka. Munaasabadii maanta wasaaradda shaqaalaheeda ay kusoo bandhigeen barnaamijka Isxilqaan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda gargaarka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ka oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shaqaalaha wasaaradda qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalintii Isxilqaan, waa maalintii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waa maalintiisii labaad weeye. Maanta waxaan nimi annagoo wasaaraddii, tiimkii wasaaradda iyo annagoo dhanba waxaan wada nimi saaka tiyaatarkii qaranka, annagoo maanta u lahayn shaqadii Isxilqaan. Sidaa awgeed waxaan maanta meesha ku qabannay shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaan la soo kulannay iyadoo la dejinayo buluketi, iyadoo oo la sameynayo meelaha qaarkood oo la salaaxayo. Shaqadani waa shaqadii dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay in la shaqeeyo oo gacmooda jirib wax ku gooyaane hore loo socdo. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, aad iyo aad baan u farxsanahay maanta, anigoo nin dhallinyaro ah, anigoo dalkayga maanta u shaqaynaya, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda Xamse Siciid Xamse. Waxaan rabaa bartan inaan hambalyo uga diro ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah annagoo ku faanayna inaan maanta hayno shaqadii qaranka, shaqadaas oo shaqadii Isxilqaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkan Isxilqaan ayaa waxaa dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka oo ka qayb qaataan qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, kuwa oo dib u dhis dayactir ballaaran ku sameynaya xarumaha danta guud oo uu qeyb ka yahay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV,